Ciyaaryahanka caanka ee Kurt Zouma oo u dheela kooxda West Ham ayaa wajahaya ganaax iyo weliba fadeexad ka dhalatay sida uu la dhaqmay laba bisadood oo uu lahaa. Waxaa baraha bulshada aad dhowaan ugu faafay muuqaal muujinaya Zouma oo laad iyo garaac kale isugu daraya mid ka mid ah bisadihiisa. Muuqaalkan oo la faafiyey Isniintii toddobaadkan sii dhammaanaya oo muujinayay Master Kurt Zouma oo laad iyo faragorgor isugu daraya bisadda, isla markaana aad ugu qoslaya. Muuqaalka ayaa markii koowaad lagu faafiyey barta caanka ee Snapchat, waxaana ka dhashay cadho aad u badan iyo falcelin ka timid madaxda iyo shacabka dalka UK. Dadka ayaana dalbaday in maxkamad lagu soo oogo cayaaryahankan. Sidoo kale, in ka badan 100,000 oo qof ayaa saxeexay in Zouma lagu ciqaabo falka uu kula kacay bisadaasi. Maayirka magaalada London, Sadiiq Khan, ayaa si weyn u eedeeyey qaabka uu Kurt ula dhaqmay mayeedhaankaasi. Khan ayaa sidoo kale booliska iyo hay-adaha daryeelka xayawaanka ugu baaqay inay dacwad ku soo oogaan cayaaryahankan difaaca uga safta kooxda caanka ee West Ham. Geesta kale, cayaaryahankan Zouma ayaa lagaga ooriyey garoonka markaasi oo Zouma uu ka qaybgelayey kulankii ay isku arkeen kooxdiisa iyo kooxda kale ee Watford. Dadka tarabuunka saarnaa ayaa ku qaylinaya erayo ka dhana Zouma, iyagoo ku dhawaaqayay: "Waxa aad hadda dareemaysaa waa wixii ay dareemaysay bisadii yarayd." Sidoo kale, dad badan ayaa tababaraha kooxda West Ham ku canaantay in ciyaaryahankan uu xushay ciyaartii dhacday Salaasadii, balse tababare David Moyes ayaa sheegay in dhacdadaasi iyo ciyaartu kale yihiin laba arrimood oo aan shaqo isku lahayn. Kooxda West Ham ayaa si weyn u dhaleecaysay falkaasi, iyagoo qiray in qofka falkan geystay uu yahay ciyaaryahankooda Master Kurt Zouma. Kooxdan ayaana wax badan ku weyday falkan uu ku kacay ciyaaryahankani, iyadoo shirkadda Adidas joojisay qandaraaskii xayeysiiska ee ay horey ugula jirtay ciyaaryahankani. Geesta kale, ciyaaryahan Zouma ayaa lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan 338,763,000 oo dollar. Lacagtan ayaa lagu wareejinayaa hay-adaha ka shaqeeya xanaanaynta iyo daryeelka xayawaanka. Hay-adda xanaanada xayawaanka ee magaceeda loo soo gaabiyo BSPCA ayaa la wareegtay labadii bisadood ee Kurt Zouma. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Master Zouma lagu maxkamadayn doono arrinkan, waxaana la xusay in sumcad xumo weyn uu ka dhaxlay bisadaha uu ku tacadiyey. Hay-adaha u dooda xuquuqda xayawaanka, ciyaartooy iyo madax sare oo dalka Ingiriiska ah ayaa si weyn u dhaleeceeyey falka uu ku kacay ciyaaryahankaasi. Master Kurt Zouma ayaa ah ciyaaryahan dhanka difaaca ugaga ciyaara kooxda West Ham. Sidoo kale waa ciyaartooy ka mid ah xulka qaranka ee uu ka soo jeedo ee Faransiiska. Da ahaanna waa 27 jir, asalkiisu yahay Afrikaan. Wuxuu horay u soo maray kooxo caan ah sida kooxda Everton, Chelsea iyo Stoke City. Inkastoo lagu tilmaamo nin ciyaaraha saamayn ku leh oo kubadda ku biiray sannadkii 2016-kii, haddana dad badan ayaa walaac ka qaba saamaynta ay ku yeelan karto dhacdadani.